Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo qadka internetka Soomaaliya uu dib u soo laabtay iyo khasaare hantiyadeed oo ka dhashay. Mahdi Maxamed Guuleed oo ah siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo ku amray wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya in aanan wax qarasha laga bixi karin bangiga dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta soo gaaray magaalada tan Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiya socdaalka uu ku yimid magaalada tan. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Maamulka Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka sameeya deegaana ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Midowga Yurub oo ku eedeeyay xildhibaanada golaha shacabka inay xadgudbeen dastuurka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu ka jawaabtay cambaareyn kaga timid beesha caalamka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay howlgallo inay ku soo qabteen rag dhac ka geystay magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.